Maxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Waxaannu maanta halkan kaga hadlaynaa, haddaannu nahay beelweynta Axmed Beyle iyo Faahiye, arrintaa uu dalku marayo. Waxaanana cod dheer kula hadlaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, wasiirka arrimaha gudaha, taliyaha ciidanka nabadgelyada ee bilayska. Waxaannu leenahay, marka hore waxaan u hambalyaynaynaa guddoomiyaha xisbiga Waddani, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro, iyo beelweynta uu ka soo jeedo. Xirsi wuxuu ka mid yahay hoggaanka iyo maamulka iyo guddoomiyaha xisbiga Waddani. Waa hoggaamiye qaran weeye, waa guddoomiye qaran weeye, waa nin dhaafay maanta inuu dalka taladiisa wax ku yeesho. Arrintan amniga ah waxaannu ka digaynaa arrimaha ka soo baxay wasiirka iyo taliyaha bilayska inay raalligelin buuxa ka bixiyaan, oo maanta ay mas-uul ka yihiin nabadgelyada iyo amniga muwaadiniinta iyo waddaniyiinta reer Somaliland. Waxaan kaloo aanu halkan ka sheegaynaa in xisbiga Waddani uu ka kooban yahay Somaliland oo dhan, cid welibana ay tacab ku leedahay, Xirsina uu maanta yahay guddoomiyaheedii. Madaxweynaha qaranka waxaannu u sheegaynaa oo aannu leenahay, xisbigii Kulmiye ee laguu dhiibay, lagugu doortay, meel ka warran intaad abuurayso amni xumo, fidno, iska horkeen. Weliba waxaannu ku leenahay, ku soo noqo sharciyadda iyo wadahadalka. Dalkuna maanta gacantaada ayaanu ku burburin, waxaana ka mas-uula adigaa ka mas-uula. Intaasaannu baaq dheer Somaliland midnimadeeda iyo wadajirkeeda u sheegaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.